Cuquubo halkii lagu galay caw ku hurudaa. Waxaan ahay dawaarle ama harqaanleh dharka dumarka ku talo magaalada Iskandariya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaannu isbaranay wiil qaxootiga Falastiin ka mid ah oo ka heesa baar magaalada ku yaala. Kadib maalin ayuu igu casuumay barnaamijkiisa inaan ka soo qayb galo oo aan daawado. Bandhiggii habeenkaasi kolkii uu soo gabagaboobayna waxa uu i baray mid ka mid ah gabdhihii qoobka ciyaarayay, isagoo gabadha u sheegay in adeerkii inaan ahay. Gabadhii la i baray waannu ismacmiilanay, iyaduna waxay isii bartay gabadh hantiila ah oo 37 jir ah. Gabadha hantiila ah ee quruxleyda ah waxaan isugu sheegay inaan ahay nin qaxooti ah oo ab iyo isirba midna aan lahayn. Iyaduna waxay isugu kay sheegtay in ay tahay gabadh carmal ah oo ka dhintay nin weyn oo reer Ciraaq ah oo qoys magac weyn leh ka soo jeeday. Jacayl mug leh ayaana dhex maray oo badhaadhihiisa jidh ahaan iyo qurux ahaanba aanu isaga haqabtirnay. Kadib waxaan si kedis ah uga war helay inay been ii sheegtay oo dhab ahaan ay tahay dumarka jidhkooda ka ganacsada oo aanan ahayn sida ay ii sheegtay gabadh carmal ah oo ka dhintay nin Ciraaqi ah. Hase ahaatee awood uma aanan yeelan dhankaa inaan kala hadlo, maxaa yeelay jacaylka aan jeclaa ayaa igu xididaystay oo ka tallaabay sohdimaha garaadka iyo garashadaba. Sidoo kale waxaa iga hor istaagay sabab kale oo ah aniga laftayduba in aan beenawaas ahay oo sida aan sheegtay aanan ahayn qaxooti reer Falastiin ah oo ab iyo isir aan lahayn, ee aan ahay nin reer Masar ah oo labadiisa waalid ay nool yihiin. Waxa aanu ahayn laba beenawaas oo is helay. Ma garanayo hadda waxa aan falo ama tallaabo habboon oo aan ku dhaqaaqo. Waan gafay. Gafkayguna waxa uu gaarsiisan yahay heer ay adag tahay in laga soo laabtaa. Mudane, Ilaahay ugu mahadnaq gabadha aad is hesheen inaanan ahayn gabar yar oo warmooge ah, ee ay tahay gabadh iyaduba soo jabtay oo tabta aad dhigtay tu la mid ah kula dhigtay. Sheekadaada waxay xasuusisay oraahdii qoraagii iyo abwaankii weynaa ee dalka Biljam ka yidhi cadaaladda. Naftaada oo keliya ayaad kula kulantaa dhabbada qadarka. Haddii aad beenaala noqoto, waxaa dhankaaga u soo degdegi doona beenaha. Haddii aad tuug jeebsiib ah noqotid, waxaa sida maraboobta kugu dhegaya dembiyada. Jid kasta oo aad qaaddo, qadarka aad la kulmi doontaa waxa uu noqon doonaa sawirka naftaada oo keli ah. Toga qadarka ee islabarogayaa waxa uu hoos mushaaxaa kubadda samada, waxa uuna dhex jibaaxaa gidaarada jeelasha iyo hareeraha qasriyada madaxda. Balse innaga waxba inagama gelin qarada webiga iyo dhaldhalaalkiisa midna. Waxa keliya waxa ay inaga galeen waa qarada koobka biyaha ah webiga aynu darsanayno. Qaabkuu koobkaas yeelanayaa iyaduna mar walba waxay ku xidhan tahay qaabka fikirkeena iyo doonisteennu kolba sida ay yihiin. Kalgacaylka nasiibka kaaga soo hagaagay waa mid cadaaladii ay ku dheehan tahay, saaxiibkayga beenaalaha ahow. Koobka webiga qadirka aad darsatayna wuxuu la jaal yahay mugga wadnahaaga iyo midabka damiirkaaga. Laba shimbir oo isku jaal ah ayaa tihiin. Idinka iyo bulshadana waxay dantu ugu jirtaa inaad wada jirtaan oo aad isku waartaan.